Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xooggan ay ka taagneyd dhismaha xayndaabka dayrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo sababtay in dhowaan kulan ay qaateen ashatada haweenka hilibleyda ee Nafaqa ee magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa waxay ugu dambayntii ka midho dhashay in maamulka degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaana ka tirsan golaha deegaanku ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigaan dhismaha dayrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama oo dhibaatooyin xooggan ay ka taagnayd. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Caddi, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo guud ahaanba bulshada ummadaba ugu baaqay in guud ahaanba laga qayb qaato.
Maanta waan taagannahay kawaankii gowraca ee Boorama oo aan muddo dhoweydna anaga iyo guddoomiyaha cusub aan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa dayrkii qalliinka oo muddo badanba dhib badan ku hayay magaalada Boorama, oo uu waraabaha iyo wax waliba uu meeshii soo gelayo. Runtii waxa weeyaan maanta waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa oo aan diyaaru nahay in aan bilowno dhismaha kawaanka oo cabirkiisu yahay dhinac 180 mitir iyo 150 mitir.
Halkaan maanta taagannahay waa kawaankii weynaa ee Boorama oo runtii in badan taagnaa. In waxqabadkaygii ugu horreeyey ee aan ballan qaadnay, sidii habeenkii dhowdba TV-ga aad ka wareysanayseen idinku yeedhnay, aan iskugu yeedhnay shirkadda Nafaqo, dhagaxii inaan dhigno, degdegna loo bilaabay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa hawl ka horraysa o dhan waxa weyan horta wax alla wixii qashin yaallay oo hore in la dhammaystiro oo la nadiifiyo, kadibna dhismihii cusbaa la bilaabo, inuu noqdo kawaan casriya oo nadaafadiisii leh oo adeeggiisii leh, hadday biyo tahay, hadday qalab tahay, hadday gaadhi tahay, wax wada nadiif ah. Ciddii wuxuun sheegi jirtay, odhan jirtay gidaarkaa dume iyo siligay ay ka soo gashaa, waxa weeyaan taasaad ku quus qaadanaysaan. Shirkaddana waxaan leeyahay, iskaashatada hilibka ee Nafaqo, waxaan leeyahay waa kaasoo waan dhagax dhignay sidaan hore ugu ballanay maalintii dhowid hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii wada shaqayna ee dhismaheegaasa inaad ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda. Guddidana kolley waan la kulmi doonaa, shir baanu geli doonaa, nidaamka wixii khaldanna waxbaan ka bedeli doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa kawaankii cusbaa. Bismillahi. Waxaa golaha deegaanku au diyaar u yahay inuu degmadaa intaa u hadhay waxqabad ka muujiyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Axmed Diriya Ciltire iyo Ayaale Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.